Ruuxa muslimka waxaa wanaagsan inuu ikhlaaska iyo daacadnimada, naftaada inaad daacad u noqotaada rabaa. Ikhlaasku wuxuu ka bilowdaa daacadnimadu iyo ammaanadu naftaada laga bilaabaa. Naftaada ceebaheeda waad og tahay, meeshay ka liidataad og tahay, naqsigeedaad og tahay. Ruux bini aad si kastoo lagu ammaano ama laguu buunbuunayo, wax adiga iska kaa og, wax adiga iska kaa og ma jiro. Adigu naftaada ha khaa'imine, naftaada xumaanteeda wax ka qabo, Ilaahay ka cabso. Buunbuunintani ammaanta iyo xoogow digdigtaasna aysan ku tagin. Ikhlaas baa lagaa rabaa shay kasta aad daacad u noqoto. Ikhlaaska koobaadna Ilaahay subxaana wa taala camalkaada aad u saafi karayso, naftaadood ka qabato Alle subxaana wa tacaala, ood si wanaagsan aad ugu xidho, xaqaa'iqda diinadooda fahanto, insaaf iyo garsoor iyo cadaalad. Dadka iskhilaafsane masaa'ilka isku haya, kanaa ree hebelaya, kanaa kuxi, kanaad saaxiib, adoon eegin, xaqa u insaaf, xaqa daacad u noqo, asaga ammaanada sii, asagaa muhiima. Taqdiisu alxaqi laa taqdiisu alashkhaasi wadaat. Shayga mudan in la xurmeeyo, la qadariyo, waa mabda'a, fikradda, aragtida diineed, shayga saxan, adoon eegaynin dadka isku haya maxay kala yihiin, yaa ku xiga. Waxaa kaloo muhiima halkan marka la marayo in aad ku baraarugtaan khilaafiyaadka ahlu qiblaha u dhexeeya, masaa'ilka khilaafka dhow u dhexeeyaan ka hadlaynaa. Qaacido Qur-aanku tilmaamay baa jira oo muhiim jiddan ah, meelo badan Qur-aanku ku tilmaamay. Dadka ishayee masaa'ilka diineed isku haya ahlu qiblaha ay khilaafkooda isku dhow yahay, ana kama hadlaya balaayada kale. Had iyo goor waxaad fiirisaa labadan aragti, midda haddaad qaadato gaalnimo lagu laasimin iyo midda haddaad qaadato wax gaalnimo ka sokeeya lagu laasiminayo. Markaad saa isku barbar dhigto, adoon aqoon badan ba lahayn, baxdi badan ba aan samaynin, waxaad doorataa midda kaa fogeynaysa gaalnimada la sheegay. Gaalnimada la sheegay ee cadaabka ukhrawi iskale adduunkana madaxa lagu qaadayo, midda keenaysa ka fogow oo u carartaa. Xanaanayka bacdu shari ahwanu min bacdi weeye, halkaa iska aad intaadan baxdi kaleba gaadhin. Qur-aankaa tilmaamay, wuxuu yidhi: wamaada calayhim low aamanuu, wamaada calayhim low aamanuu. Maxaa yeelay islaamka nabigu la yimid hadday qaataan oo sidaa uu nabigu sheegay ay tahayna, jannay ku gelahayaan. Hadday noqon weysana wax ka soo gaadhi ma jiro, ayagaa qababa. Marka waxaa laga yidhi, muxuu islaam horta idin yeelayaa? War hadduu sax yahayna hee jannaad ku dhuflaynaysaan haddaad qaadataan, haddaad diiddaanna naar baa idin quwaaxi. Diiddada marka maxaad ka faa'idaysaan? Diiddada, falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum wamaada calayhim low aamanuu. Ahlucilmiga qaacidada laftigeeda ay isticmaalaan. Aan ku fiirino meelo badan, masaa'il badan baa la waxay geliyaan jaxdu rabb, Ilaahay in la ogolaado oon la dafirin iyo in la diido, kee khatarsan? Ninka hadda mulxidka ah ee Ilaahay diidan adduunka maanta jooga, dadka Ilaahay rumaysan naar baad gelaysaa ma laha. U fiirsada dadka maanta Ilaahay aaminsan, waad khaldantihin buu iska leeyahay, waad wareersantihin, waad khaldantihin, anaa idinka saxan. War ka waso inaan khaldannahay oon Ilaahay aaminsannahay oon Rabbi rumaysannahay, maxaana soo gaadhi? Fikrad baad qabtaa, haddaad dhimataan waxba idin gaadhi maayo, janna iyo naar midna ma gelaysaan, wax dhiba ma jiro, soo mahaa? Adugu waxaan aaminsannahe inay naari ku quwaaxi. Labadaa aragti caqliyan tee roon intaan kitaab iyo sunno iyo axaadiis la gaadhin? Labadaa aragti tee in la qaato caqligu keenaya? Midda naar kaa badbaadinaysa. Wamaada calayhim low aamanuu. Nebi Maxamed in la rumeeyo iyo in la diido caqliyan kee roon? In la rumeeyo. Maxay ninkii diiday waxaan leenahay naar buu gelayaa, cadaab baa kuu diyaara, naar baa ku quwaaxaysa, waa ninkii diiday. Laakiin ninkuu rumeeyey naar buu gelayaa ma laha. Kuwa diidan waxay leeyihiin fikrad khaldan buu iska dhaadhiciyey, wuu ku daalaya, wuu ku rafaaday, war rafarafaad ii kaadiyo, naar waan ka badbaadi soo maaha, naar geli maysid. Ciisaan rumaysna oo Muusaan rumaysnahay, Maxamedna waan ku darsay, waxba kuma soo gaadhin.
Beenaalo unbaad rumaysay, waxaad ka faa'iiday ma jiru taagan yahay. Laakiin anu waxaan ku leeyahay beenintaad beeninto, beeninta aad beeniso waxaad ku gelaysaa naaraadan ka baxaynin. Labadaa ayaa roor caqliyan intaan la gaadhin xujo sharciya iyo caqliya. Wamaada calayhim low aamanuu wey. Nafs halkaa mari u soo imow mas'aladii laysku hayay ahluquluub maanta ka dagaalamayaan, xataa wahabada isku hayeen, salibay isku haysay. Jaahil mushriga oo muta'awila ninka islaam u xukum waxaan leenahay annagu mushrigina, mushrigii jaahilkana waa kaafir, ninkii yidhaha waa muslim oo koofid ku camiyaasna waa kaafir, labaduba khaalidiina fiiha wey. Saasaan taagannahay. Kuwa naga soo horjeeda maxay leeyihiin? Mushrigaas inaad takfiirisaan muta'awilkii jaahilka waad ku khaldantihiin, kii takfiirin waaya inaad sii takfiirisaan waad ku khaldantihiin, laakiin naar baad gulaysan ma laha, ma dhihi karaan caraha la soo helo. Waxay u arkaan masale nadariyo fiqiyo khilaafiyo aan isku hayno oo ra'yi sawaab yaxtamilu alkhata wa ra'yu khayri khata yaxtamilu sawaab. Annagu waxaan leenahay inaad annagana soo raacdaan waa min baabi wamaada calayhim low aamanuu, xatii laga tago xujajkii iyo qadciyaadkii iyo ijmaacaadkii laga tago. War annagu waxaan taaganahay masaladu ninkii saa sameeyeyna waa gaal, kii koofiyad islaam ku camiya isagoo og xaaladiisana waa gaal labaad, labaduba ahlu naar wey, fircoon bay ku baabiyiin, naar bayna ku waarahayaan. Khilaafkan marka u dhexeeya ahlu qiblaha muntasibiinta noocaasa waxaa lagaa rabaa intaad sidaa u fiiriso inaad u ciilato intaan meel kale la gaadhinba midka naar kaa badbaadinaya, kuwaarideed iyo cadaab daa'ima kaa badbaadinaya. Waa qaacida muhiim jiddan oo inaad ku baraarugtaan ay muhiim idiin tahay.